بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، waa darsigii sideedaad ee kitaabkii inoo soo socday ee Allumac fi usuuli alfiqi lisheikh alcalaama Abi Isxaaq Ashiraazi raximah allahu tacala wanafacna biculuumih. Waxaanu ku soo jirnay baabka ku saabsanaa baabu lamri, oo abwaabta ugu muhiimsana usuulka. Sheikhuna uu masaa'il fara badan oo muhim ah ama jullul yani masaa'il yani muhimaat almasaa'il fi baabi alamri uu ku keenay. Waxaanu ka soo warramay tacriifkiisa iyo xaqiiqadiisa ayuu ka soo warramay, iyo siiqadiisa uu ku yimaado, siiqada uu ku yimaado aynu wax ka soo tilmaannay. Kabacdina wuxuu ka soo warramay amarku, yani waxa weeye siiqada amarku oo ah ifcal maxay keensataa, maada taqtadi. Waxaanu ka soo warramay sheikhu inay keensato qowlka waxa weeye marka lagu qowlka waxa weeye usuuliyiinta ama jumhuur alusuuliyiin annaha taqtadi aliijaab inay keensato, ilaa qariina ka sarfisa mooye in xaqiiqatun ay ku tahay yani fi lwujuub. Kabacdi sheikhu wuxuu yihi raximah allahu tacaala: faslun. وسواء وردت هذه الصيغة ابتداء أو وردت بعد الحظر فإنها تقتضي الوجوب. وقال بعض أصحابنا: إذا وردت بعد الحظر اقتضت الإباحة. وسواء waxaa isku mida waradat haadihi siiqa, siiqadani ha soo aroorto ibtidaa'an, yacni waxa weeye si ibtidaa ah oo waxba aanay ka hormarin oo bilow ah oo yani si madax bannaan ha u soo aroorto oo aanay waxba ka hormarin, aw ama waradad ha u soo aroorto, ha soo aroorto bacda alxadri, yacni nahyi dabadi. Oo amarka hadduu nahyi dabadi soo arooro iyo haddii waxa weeye aanu soo aroorin waa isku mid. Fa inahaa iyadu labadaa xaalaba taqtadii waxay keensanaysaa alwujuuba, wujuub bay keensanaysaa. Oo halkana sheekh wuxuu kaga hadlaya masalada loo yaqaano alamru bacda annahyi ama bacda alxadri. Lafdiga amarku ee siiqadii amarka ifcal ahayd iyo wixii la macno ahaa hadday soo arooraan nahyi dabadeed, kama fii qowlihi tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascaw ilaa dikri illaahi wadaruu lbeyc. Wadaruu lbeyc, mar haddii la eedaamo eedaankii jumcaha, yani waxaad ka tagtaan beyca, waa nahyi ka tagaa la wadaruu lbeyc dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun. Kabacdi waxaa la yidhi: faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu. Salaadda aadaa la yidhi, oo salaaddii baa la isfaray oo la joojiyey, waxaa la nahiyey beycii iyo alishtiqaal biumuuri dunya. Kabacdina waxaa soo arooray amar: fantashiruu fi lardi. Alamru warada bacda alxadri, markii wax la iska reebay dabadeed ayuu soo arooray. Markii wax la iska reebay dabadeed buu soo arooray. Marka xukunkii muxuu noqonayaa? Waxau sheikhu yidhi waa isku mid, siiqadan waxba iska bedeli maayaan, sawaan waradat bacda annahyi, sawaan warada alamru bacda annahyi aw warada aw lam yarid. Waxay la mid tahay markii waxa weeye aanay yani waxa weeye lagu bilowday hadalka ee aan waxba nahyi ka hormarin bay la mid tahay. Marka qowlkaasuna sheikhu hormariyey ana alamra bacda alxadri yaqtadii alwujuuba, yani waxba iska bedeli maayaan. Wa qaala bacdu asxaabina, asxaabteeda qaarkood waxay yidhaaheen: idaa waradat, hadday soo aroorto siiqadii amarku bacda alxadri, nahyi dabadii, iqtadat alibaaxata, waxay keensanaysaa oo ku tusinaysaa ibaaxo ayay ku tusinaysaa. Kaasina waa qowlka, waa qowlka labaad ee masalada ku jira. Kabacdana sheikhu wuxu uhi: waddaliilu, waxaa u daliila calaa annaha taqtadii, calaa annahaa inay keensanayso, annahaa iyadu haa wuxuu noqonayaa yani amarki, siiqada amarku taqtadii alwujuuba inuu wujuub keensanayso, ana kula lafdin, lafdi kastoo iqtadaa keensada aliijaaba, waajibnimo keensada iyo iijaab, idaa lam yataqadamhu, haddaanu ka hormarin hu oo lafdigaasa xaadiru nahyi ka hormarin, Iqtadaa wuxuu keensanaya aliijaaba, waajibnimo, wain taqadamuu haba ka hormaro xadrun nahyi, ka qowlihi wadalika ka qowlihi weeye awjabtu wafaradtu. Sheekhu wuxuu rajaxay yani labadii qowluu sheegay, qowlkii ahaa ana alamra bacda nahyi yaqtadi alwujuub, ay baaqin calaa aslih, xaqiiqadiisii un baaq ku yahay, kaasuu rajaxay. Waxaana ku rajaxay uu yidhi waxaa ku tusinaysaa lafdigani haddii aanu nahyi ka hormari lahayn muxuu keensanayay? Xaqiiqadiisu maxay ahayd? Aliijaab, fahuwa maxmuulun cala aliijaab wey, iijaab baa lagu xambaray. Haddii waxa weeye waxba iska bedeli maaya, haddii xadri ka hormarana baaqigiisunbuu ku asal yaho, yani waxba iska bedeli maaya, oo xadrigan ka hormaray keensan maayo waxa weeye in uu ka sarfiyo xaqiiqadiisi. Waxaana u daliila buu yidhi waa sida alfaadda awjabtu iyo wafaradtu, waa laba lafdi oo ku tusinaya wujuub. Wafaradtu wujuub buu ku tusinaya, waxaanu faral yahay waxa weeye la iska rabo, haddii laga tagana la isku ciqaabay. Maadaama ay saa tahay wujuub ku tusinayaan, awjabtu iyo faradtu haddii ay ka hormaraan nahyi, hadduu nahyi ka hormaro wax ma iska bedelayaan? Waa may, waxba iska bedeli maayaan. Wakadalika saasoo kalena ifcalna kuwanun bay la mid tahay, ila iijaab bay ku tusinaysa. Marka kuwan ba looga qiyaas qaadana sidaa awjabtu iyo faradtu waxba aanay isaga bedelayn haddii nahyi ka hormaro iyo xadri, ayaan waxa weeye ifcalna waxba iska bedelay. Marka waxaa looga qiyaas qaadanaya ifcal, awjabtu iyo faradtu waa looga qiyaas qaadanaya. Marka laba qowl buu sheikhu sheegay, qowl saddexaad ayaa isaguna jira oo culamada qaarkood ku tageen, culamada qaarkoodna ay rajaxeen, oo ah ana alamra bacda alxadri yacuudu ilaa maa kaana qabla alxadri. Amarka waxa weye nahyi dabadi yimaada waa la eegi intii aan la nahin ka hor muxuu ahaa, wax waa la iska reebay, dib baa la isu faray. Intaa yani aan la reebin waxaasi ka hor muxuu ahaa? Wuxuu ahaa buu noqonaya. Fain kaana waajiban kaana waajiban, wain kaana manduuban kaana nadban, wain kaana mubaaxan yani rajaca ilaa ibaaxati. Marka qowlkaasaana culamada qaarkood rajaxaanoo ka qowlihi tacaala, yani waxaa la yidhi faida insalakha alashhuru alxurumu faqtuluu lmushrikiina xaythu wajadtumuuh. Marka hore waxa la yidhi gaalada halaynina, waa la iska diiday ashhur alxurum, waa la iska reebay. Laakiin markay ashhur alxurum baxaan, ay baxdo, ay bilahaasi baxaan, maxaa la yidhi? Faqtulu lmushrikiina, gaaladii laaya. Marka yani amarkaasi waa bacda alxadri, markii la isu diiday gaaladii waxa weye in la laayo dabadii ayaa haddana dib la isu faray. Marka amarkani yacuudu ilaa maa kaana calayhi qabla alxadri, wuxuu ahaa inta aan la iska reebin, wuxuu ahaa, wuxuuna ahaa intaan la iska reebin de waajib u ahaa qitaalu lmushrikiin. Marka wujuubkuu ku noqonaya. Waida kaana alamru qabla alxadri hadduu ahaana mubaaxan, mubaax buu ku noqonaya, ka qowlihi tacaala faida qudiyat isalaatu fantashiruu fi lard. Marka waxa weeye intii aan la iska reebin beeca iyo waxa weeye iyo waxa la midkaa ka hor muxuu ahaa? Waxa weeye beecu muxuu ahaa? Wuxuu ahaa waxa weeye mubaax buu ahaa. Fayarjicu ilaa maa kaana calayhi qabla alamri ama qabla alxadri, qabla alxadri. Ayib, marka masaladaas qowlkaas saddexaad aanu sheikhu sheegin ayaa waxa weeye raajixa. Alfaadan uu sheikhu waxa uga qiyaas qaato yidhi waxaa kutusinaysaa ifcal inaan waxba iska bedelayn, dee faradtu iyo waxa weeye iyo awjabtum waxba iska bedelayn. Haddii waxa weeye aan ku idhaaho yani waxa weeye laa tafcal kada, waxaa ha sameyne, ama shay baa lagugu waajibiyey, markaasaa shaygii lagaa manciyey, markaasaa kabacda lagu yihi fahuwa waajibun calayka ama mafruudun calayka ama awjabna calayka. Maxay ku tusinaysaa? Baaqi in iijaabkii soo noqday, iijaab bay ku tusinaysaa, iijaabkii un bay ku tusinaysaa. Sidaa waxa weeye awjabtu iyo faradtu iijaabun kuu tusinayaan, ama nahyi ha ka hormaro ama yaanu ka hormarine, ayaa waxa weeye iyaduna waxa weeye ay kuu tusinaysaa, waxa weeye ifcalna ay kuu tusinaysaa. Waxaa lagaga jawaabaya alfaadani waxay sariix ku tahay yani waxa weeye wujuubka, oo iyagu qariina kama sarfin karto. Oo ifcal iyo faradtu iyo awjabtu waxay ku kala duwan yihiin. Faradtu iyo awjabtu waa sariixun fi lwujuubi, waa sariixun Fi lwujuub, wujuubkii sariix ku yihi, laakiin ifcal waa daahirun fi lwujuubi. Oo shaygu haddii uu waxa weeye majaas ixtimaali karo oo majaaz waxaweye geli karo, yani xaqiiqada daahir buu ku yahay, laakiin faradtu iyo awjabtu waa nas waxay ku yihiin wujuub, nas bay wujuub ku yihiin oo sariix bay ku yihiin. Marka loogama qiyaas qaadan karo, way kala duwan yihiin. Faslun, faslun ay hada faslun, kan wuxuu fasal u yahay fii suquudi aljawaazi lisuquudi alwujuub, jawaaskii inuu dhacayo marka waxa weye wujuubku uu dhaco. Idaa dalla daliilu, hadduu daliilku tusiyo, calaa annahu lam yurad bilamri, in amarkii aan loola jeedin alwujuubu, wujuub loola jeedin, lam yajuz, ma bannaana, alixtijaaju bihi, isaga in loo xujaysto, bihi amarkii, fi ljawaazi, jawaaska. Macnaa amarkii yani waxa weeye siiqatu ifcal xaqiiqatun fi lwujuubi, bisiiqati ifcal falwujuubu xuqiqa xaythu alqariinatu intafat waudliqa. Waxay waajibku waxay xaqiiqo ku tahay wujuub. Ayib, macaanidan kale ee waxa weye nadbiga iyo ibaaxada iyo waxyaalahan kale o dhanna maxay ku tahay? Majaaz, majaaz bay ku tahay. Ayib, marka haddii siiqadii amarka ay yani caddaato inaan maanta wujuub loogala jeedin, ibaaxadii iyo jawaaskiima loo daliishan karaa? Waxaynu ogaanay ifcal maanta inaan wujuub looga jeedin, qariinaa ka sarfisay. Ma la odhan karaa haddaan waxa weeye maanta aan waajib sheegana ahayn, jawaaskii siiqada ma loo daliishan karaa? Waxau sheikhu yidhi looma daliishan karo ifcal, jawaas looma daliishan karo haddii waxa weeye laga sarfiyo xaqiiqadeedii wujuubka ahaa. Idaa dalla daliilu, hadduu daliilku tusiyo, calaa annahu lam yurad, inaan loola jeedin, calaa annahu lam yurad bilamri, calaa annahu shanigu inuu yahay iyo xaalku, lam yurad bilamri, amarkii inaan loola jeedin, alwujuubu, wujuub loola jeedin, lam yajuz, ma banaana, alixtijaaju, in la xujaysto, bihi amarkii, fi ljawaazi, jawaas in loo xujaysta ma banaana. Wa min asxaabina, asxaabteeda waxaa ka mid ah man qaala mid yidhi, wa min asxaabina, asxaabteeda waxaa ka mid ah man qaala mid yidhi yajuusu, way bannaanta in loo xujaysto, yajuusu alixtijaaju bihi fi ljawaazi. Walawalu, qowlka horaana, adharu, xoog badan, liana alamra tacliiliyo, lianna waa tacliil, laamtaas waa tacliil, lianna waa tacliil wey, lianna waa tacliil. Wuxuu tacliilinayaa tarjiixa. Muxuu rajaxa sheikhu? Lianna alamra, maxaa yeelay amarku, lam yuudac, looma dejin, liljawaazi, jawaaz looma dejin amarkii, siiqadii amarkeeda ifcal, yani waxa weeye fii wadci fii luqati alcarab lam yuudac liljawaaz, looma dejin jawaaz, wainamaa in kalama waxaa keliya wadica loo dejiyey liliijaabi, iijaab baa loo dejiyey. Waljawaazu, jawaaskiina, yadkhulu, wuxuu gelayaa, fiihi lafdiga waxa weye amarka uu u gudagelaya, calaa sabiili tabaci, si tabaciye ah ayuu u gudagelaya oo tabac buu ku yahay. Yani marka lagu yidhaaho ifcal, waxaa samee, ifcal, qum, salli iyo wixii la midka, waa wujuub. Marka waajib kastaana waa jaa'is dee. Mar haddii shaygii lagu waajibiyey, dee waa wax bannaan oo jaa'isku yani waxa weye haddaan waxaanay bannaanayn laguma waajibiyeen. Marka jawaaskii tabac buu yahay, jawaaskii tabac buu soo gudagelaya oo de waxa weeye manduubkii iyo mubaaxii iyo waxaan jeeda manduubkii iyo waajibkii iyo jawaaskii intaasba iyo ibaaxadii intaasba maxay wada wadaagaan? Jawaaz. Jawaaz bay wada wadaagaan. War hadda wixii samaynaysa wax kuu bannaanta, hadhow midna mubaax noqoni, midna manduub noqon, midna waajib noqoni. Wixiiba mar haddii lagu yidhi aad samaynayso lagu ogol yahay, waxay wadaagaan jawaaskay wada wadaagaan, wixiiba jawaaz bay wada wadaagaan. Jawaaskaasi caamkaa bay soo gudagelayaan ibaaxadii iyo manduubkii waajibkii. Marka haddii ay caddaato bisiiqati ifcal maanta inaan looga jeedin wujuubkii baa caddaatay, ma la odhan karaa waxa weeye ma loo deliishan karaa ibaaxadii? Waa maya, looma deliishan karo, lanno ibaaxadu maqsuud may ahayn, de tabac bay ahayd, dimnan bay u soo gudagelaysa. Fa kullu waajibin jaa'iz, waajib kasta waa jaa'iz. Marka iyadu waxay ahayd tabac bay ahayd, waxay tabac u ahayd yani waxa weye waajibkii, wujuubkii. Faidaa saqada almatbuucu saqada attaabic. Matbuucii hadduu dhaco oo waxa weeye ifcal la ogaado waxa inaan maanta wujuub looga jeedin matbuuca ah, taabiciina wuu la dhiciyo, loo deliishan maayo.
Saasuu sheikhu u jeeda. Faidaa saqada alwujuubu, wujuubkii matbuuca hadduu dhaco, saqada waxaa dhacaya maa shaygii dakhala fiihi gudagalay lafdiga amarka calaa sabiili tabaci, si tabacnimo u gudagalay, isna u dhacaya, kaasina hee u dhacaya. Faidaa saqata almatbuucu saqada ataabicu, taabicu taabicun wey yaduuru maca matbuuci. Faidaa saqada matbuucu saqada maada? Ataabic. Marka waa taabic. Baabu lkalaami fi ana alamra yaqtadii alficla marata waaxida aw atakraara. Baabu lkalaami ee hada baabu lkalaam kan wuxuu u baab yahay alkalaamu hadalkii fii ana alamra laga hadlayey, ana alamra amarku yaqtadii inuu keensado alficla, ficil in la sameeyo, maratan waaxida, hal mar, aw itakraara, ama inuu keensado waxa weeye inaan hal mar la sameyna lagu celceliyo oo dhowr jeer la sameeyo. Halkana masalada sheikhu ka hadlay waxa masalada caanka ahayd ee amarka ku tacalluqday: hal alamru yaqtadii atakraar, amarku takraarka ma keensada mise ma keensado? Masale mashhuur ah oo dee lagaga hadlo usuulka. Marka amarka waxa weye marka waa masale khilaafiya, laba weji ama laba suuro waa la isku waafaqsan yahay. Ana alamra almuqayad, hadduu amarku yani waxa weeye qariino uu wato tusinaysa takraar, fayaxmalu cala takraar, takraarka waa lagu xambaaray. Ama qariino ayuu wataa ku tusinaysa daliil khaariji ah oo ku tusinaysa waxa weye in hal mar looga jeedo, dee halkaa marba lagu xambaaray. Laakiin waxa weye ka mukhtalafka fiiha, mukhtalafun fiihiga ah ee maxalu nisaaca ahi waa kee? Waa alamru lmutlaq can qariinatin tadullu cala altakraari aw tadullu cala alficla maratan waaxida aw tadullu cala almara ka dhartiran taa weeye. Marka taasa halkan lagaga hadlaya oo dee awaamirtii soo aroortay qaarna waxa weye waa mukarar takraar, waana sida awaamirta waxa weye shareecadu u fara badan u badanta. Salaadii, soonkii, zakadii waa kan mar walba sanad walba la sameynayo. Salaaddii waa kan mar walba la tukanayo. Wa aqiimu asalaata, hal hada alamru mukararun? Hada waa mukarar. Salaadati mar walba aqimi salaata liduluuki shams, mar walba waa tan la iska rabade. Duhur kastaba waa adigan, yani waxa marka qoraxdu yani waxa weeye idaa zaalat shams tukanay, haddana beri wadiga tukanay, haddana wahaakada. Ama marka waa takraar. Marka awaamirta shareecada waxay u badan yihiin takraar bay u badan yihiin. Marka haddii adila ku tusiso waxa weeye takraarkaas waa lagu xambaaray. Haddii adila ku tusiso waxa weeye in looga jeedo hal mar in la sameeyana waa lagu xambaarayaayo, sida xajkii oo kale. Yani waxa weeye waa amar isagu waxa weeye muqayadun cala alficli maratan, hal mar baa la sameynaya sanadka qofku waajibisa. Mar inuu ku celiyo sanad walba sameeyo waajib kuma ah, waajib kuma ah. Marka saasay awaamirtu noqonaysa. Haddii laakiin amarku iska mutlaq noqdo oo aanu qariino wadan, qariino ka dhartiran yahay, muxuu noqonayaa xukunku? Sheikhu wuxuu yidhi: idaa waradat siiqatu lamri, idaa waradat hadday soo aroorto siiqatu lamri, amarka siiqadiisii, liiijaabi ficlin, waxay u soo aroortay ficil waajibitaankiisa, wajaba waxaa waajibaya alcasmu inuu qofku go'aansado cala alficli inuu sameeyo. Wayajabu waxaa waajibaya takraaru daalika. Marka wuxuu ka hadlaya sheikhu masalada ah marka hore hadduu ficilku soo haddii amarku uu soo arooro wujuubka ku tusinaya, waxaa waajiba qofku inuu niyadda ku qabto, go'aansado inuu sameeyo, istislaam. Guud ahaan waa inuu qofku awaamirta Ilahay inuu hoggaansamo waxa weeye uu qaato, inuu awaamirta Ilahay u hoggaansamo. Marka hal mar buu samaynayaa mise uu ku celcelinaya intaan la gaadhinba? Marka hore waa inaad go'aansataa amarkaas markuu ku soo gaadho inaad samayso. Taasi waxa weeye iyadoo markiiba cala alfawr inaad si degdega u go'aansato markuu amarku ku soo gaadho inaad samayso, inaad go'aankaa qalbiga ku qabataa, isaga iyadu waa waajib cala alfawr. Wayajibu waxaa waajibaya takraaru daalika, arrinkaa in lagu celceliyo casmigii. Daalika wuxuu noqonayaa casmigii, go'aankii aad qalbiga ku go'aansanaysa inaad samayso, inaad ku celceliso. Kulamaa dukira alamru, mar kastoo amarkii waxa weeye lagu soo celiyo, waa lagu faray. Yani ma hal mar baad ma inaad hadda yani hal mar samaysaa mise waxa weye inaad ku celcelisaa oo keensanaya? Intaan taa la gaadhinba waxaad go'aansataa hortu inaad waxa weeye samaynayso. Aamanna billah, aamantu billah.
Inaad Ilaahay rumayso, u hoggaansato awaamirtiisi guud ahaan. Marka haddii lagu soo celiyo haddana amarkii, waa inaad markiiba qalbiga ka go'aansataa inaad samaynayso ficilka intaan la gaadhin wey, qalbiga inaad ka sii go'aansata. Liannahu maxaa yeelay bu sheikhu yidhi, idaa dukira, haddii amarkii la sheego, qofkii loo sheego oo la yidhi waxaasaa kugu waajiba oo lagu faray, walam yaczim, aanu go'aansan, cala alficli, samayntiisa aanu go'aansan, saara wuxuu noqonayaa musiran, mid waxa weeye ku israaray, musir, mid musir ah ayuu noqonaya, cala alcanaadi, yani madax adeeg, mid daa'imay oo joogteeye madax adeeg ayuu noqonaya. Wa haada kaasoo canaadka ahina laa yajuusu, de ma bannaan, canaadkuna ma bannaan, ya madax adeegaasina ma bannaan. Marka qofku markuu amarku soo gaadho waa inuu yani waxa weeye qalbiga ku qabtaa, go'aansada inuu hoggaansamo. Laakiin haddii aanu go'aansanba, ramadaanti baa soo dhow baa lagu yidhi, inaad qalbiga sii gelisaa inaad soomayso, sii go'aansata. Laakiin hadduu yidhaaho waxa weeye aanu qalbiga sii gelin, dee markaasuu dambaabayba, markaasuu dambaabay. Casmigaa ka horreeya. Ramadaanti baa soo dhow, yani waxa weeye amarkii ficilkii intaan la gaadhinba maxaa ka horreeya? Alcazmu cala alficli, ficilka inaad sii go'aansato, inaad waxaa samayso, ku sii tala gasho. Laakiin haddaad tira wallahina ma garanayo, horta la gaadho de, markaasaanu eegaynaa bal inaan amarka qaadaniyo in kale, wuxuu noqonayaa qofkuu ku dambaabaya, hee ku dambaabaya, wuu ku dambaabaya, markaasuu dambaabayba, dembigu markaasuu u bilaabo ya. Marka casmigii saasuu noqonaya. Idaa waradat, hadday soo aroorto, siiqatu lamri, amarka siiqadiisi, liiijaabi ficlin, ficil waajibitaankii bay u soo aroortay, wajaba waxaa waajibaya alcazmu, in la go'aansado, cala alficil, ficilka samayntiisa. Wayajibu waxaa waajibaya takraaru daalika, arrinkaa in lagu celceliyo casmigii ah. Daalika waa ismu shaahraas, wuxuu noqonayaa go'aankii. Kulamaa dakara alamra, mar kastoo amarka uu sharcigu sheego, liannahu maxaa yeelay idaa dakara, hadduu sharcigu sheego, ama idaa dukira, haddii la sheego amarkii, walam yaczim, qofkii aanu go'aansan markaa amarkii loo sheegay, cala alficli inuu samaynayo, saara wuxuu noqonayaa musiran, mid joogteeyo daa'imay, cala alcanaadi, madax adeeg. Wa haada canaadkaasina laa yajuusu, mid bannaan ma aha. Wa ama alficlu alma'muuru bihi, wa ama alficlu, ficilkii miyaa, alma'muuru lais amray bihi isaga, fain kaana fi lafdi, ficilka sheekhuu yimi, fain kaana hadduu yahay fi lafdi, fain kaana hadduu yahay fi lafdi, mid lafdiga miduu ku sugan yahay, fain kaana hadduu yahay fi lafdi, mid lafdiga uu ku sugan, maa shay baa ku sugan, yadullu tusinaya, calaa takraarihi. Marka lafdigii waxa weeye macnaa waa siiqadii amarka. Haddii waxa weye uu ku sugan yahay maa shay un baa ku sugan, maa shay baa ku sugan, yadullu, shaygaasoo yadullu ku tusinaya, calaa takraarihi, in waxa weeye ficilkani lagu noqnoqdo oo la sameeyo mar walba, wajaba waxaa waajibaya takraaruhu, in lagu celceliyo, la sameeyo. Wain kaana mutlaqan, hadduu yahay mid aan qarino wadanoo iska mutlaqana, fa fiihi waxaa ku sugan gudihiisa wajahaani, laba weji. Marka waa intaan soo sheegaynay ficilkan la isfaray ama amarkan, lafdigan amarkan waa la eegaya hadduu daliil iyo qariino wato ku tusinaysa takraar, dee waa takraarkiiba waxa weeye lagu xambaaray. Hadday qariino ku tusinaysa waxa weye inaan takraar looga jeedinaya, waxa weeye almara alwaaxida, hal mar in la sameeyo looga jeedin, sida xajkii oo kalena amarkii xajka ku soo aroray, walilahi cala nnaasi xaju lbeyt, daliil kale muxuu tusiyey in waxa weye hal mar looga jeedo, dee taana waxa weye lagu xambaaray. Laakiin wuxuu shiikhu wain kaana mutlaqan, hadduu mutlaq yahay, fa fiihi wajhaani, laba weji baa ku jira, laba qowl ayaa ku jira. Min asxaabina, asxaabteed waxaa ka mid ah man qaala, mid yidhi, yajibu waxa waajibaya takraaruhu, in lagu celceliyo, calaa xasabi taaqa, hadba intay awooddu tahay ee suurtagal ah in lagu celceliyo. Marka qowlkanna waa qowlka xanaabilada, hada qowl xanaabila, Imaam Axmed iyo asxaabtiisa waa qowlka u badan yihin. Marka waxay leeyihiin amarka mutlaqa ah yani waxa weeye waa in lagu celceliya asal u ah. Marka waxa weye waa inuu qofku ku celceliyo calaa xasabi daaqa, hadba awooddiisu inta tahay. Salli keliya hadday soo aroori lahayd, yani waxa weye mar walba in la tukado, mar walba in la tukado, mar walba in la tukado ayay ahaan lahayd. Saasaa asal u ah inta suurtagal ah.
Haddana amarku hadda salaada layna faray haddaynay wadan, hadda waxa weeye adilo kale aanay wadan, inaan tukanno mar walba way noqon lahay. Ilaa hadda adilo kale ayna tusinaysa waxa weeye in lagu tukadee, laakiin haddaanba adiladaas waxa weeye aanay la socon, waxay noqon lahayd inaan tukanno weligeenba. Salluu, tukada marka laynagu yidhi aan tukanaynaa, waxaa laga soo reebaya calaa xasabi daaqa, intuu qofku u baahan yahay noloshiisii iyo hurdadii iyo cuntadii iyo wax cabi iyo cunto cunayo, intaasaa laga soo reebaya. Inta kale inaad qub qacda ahay saas ahaan lahay ilaa inta waxa weeye ka dhimanayso. Marka saasay iyagu u jeedaan calaa xasabi daaqana, wuxuu jeedaan wixii suurtagala. Ila qofku maaha inuu salaadun ku jiro, markuu salaad ka baxo salaad galo, salaad ka baxo salaad galo, salaad ka baxo salaad galo, ama qum baa la yidhi istaag, ama waxa weeye sayidkii baa ku yidhi addoonkiisii asqini, soo waraabi. Marka waxay leeyihin iyagu asqinidaasi waxay keensanaysaa takraar, waa inuu soo waraabiyo, haddana tago soo waraabiyo, haddana tago soo waraabiyo, haddana tago soo waraabiyo, haddana tago soo waraabiyo, ilaa uu yidhaaho kada, lanna amarkaas keensanay. Marka amar waxaa laga soo reebaya unta calaa xasabi daaqada qofku intuu waxa ma garanaysaa u baahan yahay, wixii sidii suurtagala. Ila suurtagal maa qofku weligiiba inuu taagnaado una salaad tukanayo un. Marka kaasi waa qowl, waa qowl weeye, waana qowlka xanaabilada. Wa minhum waxaa ka mid a asxaabteeda man qaala mid yidhi laa yajibu, ma waajibayo amarkii, akthara min maratin waaxida, hal mar wax ka badan, hal mar wax ka badan ma waajibayo, ilaa bidaliilin, daliil buu ku waajibaya, daliilkaasoo yadullu tusinaya cala takraari, in lagu celceliyo waxa weeye mar walba la sameeyo. Wa huwa qowlkana asaxiixu, waa qowlka saxiixa ah ee raajixa ah, waana ka raajixa. Wa huwa qowlu jumhuur lusuuliyin, waa sida usuuliyiinta u badan yihiin. Wa huwa qowlu yani almadhab, madhabkuna saasuu qabaa shaaficiyadu, waxa qaba waxa annahu laa yaqtadii altakraar walam yufiid fawran walaa takraara in lam yarid maa yaqtadii altakraara. Marka waana qowlka madhabka, ma keensanayo. Marka yani Imaam Axmedna waana riwaayata can Imaam Axmed, yani Ibnu Qudaamana uu doortay, ikhtaaraha Ibnu Qudaama min a'imat alxanaabila. Marka qowlkani waxa uu leeyahay yani masalada saddex qowl baa ku jira, sheikhu laba qowl buu sheegay. Marka qowlka raajixa ah ee waxa weeye ana alamra yadullu calaa mutlaqi talab almaahiya, mutlaq alficl, ficil in la sameeyo unbuu ku tusinaya. Hal mar in la sameeyana ku tusin maayo, wax ka badan in la sameeyana ku tusin maayo. Qum markaan ku uri qum, ijlis ama salli la yidhi salluu, tukada, waxaa in salaadun baa la iska rabaa. Ma hal marba mise wax ka badan midna ku tusin maayo, siiqadan ku tusin mayso. Wainama yadullu calaa talabi almaahiya, xaqiiqadaasu salaad in la iska rabo intay tahay lama garanayo, ma hal marba. Laakiin hal mar in la sameeyaa waa min daruuriyaati alficl amri. Yani amarkani marka ku dhaho qum istaag, dee istaaggii suurtagal maaha inaad imtisaasho ilaa inaad kacdo mooye, soo ma? Marka marku waxa weeye waxaa laasimsanaya, yani lafdigaa laasimsanaya, waa daruuri de, lanna waxa weeye imtithaalu lficli ayan laa yataxaqaqu ilaa bilmara, ficilkii inaad samaysaa ku suurtoobi maayo inaad hal mar samaysa mooye. Marka isagu yani waxa weeye dilaala macnaa ma aha lafdigu ku tusin maayo, wuu laasimsanaya dilaalatu alluzuum. Mara waaxida in la sameeyo yani waxa weeye waa yadullu, yani waxa weye yaltazim, waa dalaaladii waxa weye dalaalat luzuum ahayd ee dalaaladii waxa weeye lafdiyada ahayd ma aha, dalaaladii lafdiyada ahayd ma aha. Marka yani waxa weeye hal ilficlu ama hal ilamru yadullu cala takraar bilmara, على التكرار أو المرة؟ لا يدل على التكرار ولا على المرة بلفظه كتسن ماي، وإنما يدل على طلب الماهية، فعل كون لا iska rabo. Laakiin hal mar in la sameeyo waa daruuri de, la haddii kale suurtagal ma waxa weeye amarkii inaad waxa la timaado. طيب idan haddaba sheekhu wuxuu yidhi laa yajibu, ma waajibayo, akthar min mara waaxida, hal mar buu waajibay. Oo haddii waxa weeye salaadda waxa weeye aanu ku adilada aanu ku iman lahayn adilo kale oo tusinaysa in waxa weeye maalin kasta la tukado, oo hal mar aqiimu salaa la odhan lahaa, qof walba intuu hal mar iska tukado nolosha khalaas, inta kale ya Waxba iska ma garanaysa, laakiin adila kalea ku tusisay, adila kale ayaa ku tusisay waxa weeye inay amarkaas uu yahay mukarar calaa takraar inuu yahay. Wa minhum waxaa ka mida. Marka qowlka saddexaadna waa maxay? Waa qowlka odhanaya wuxuu ku tusinayaa hal mar bilafdihi ayuu ku tusinaya. Marka ma la fahmay farqigu u dhexeeya qowlka odhanaya hal mar buu ku tusinaya iyo qowlka odhanaya hal mar iyo wax ka badana ku tusin maayo? Ma la fahmay? Haya.
Taa sheekh, saddex masala saddex qowl baa kala jira. Qowl wuxuu odhanayaa waa sidaa kitaabka inoogu qoranoo, waa sida mafhuumka sheekhu ka dhigayo, inuu hal mar ina tusinayo. Qowlna wuxuu leeyahay may, hal marna ku tusin maayo, takraarna ku tusin maaye, laakiin dalab ulmaahiya inuu in la sameeyo baa la rabaa.
طلب الفعل فقط.
Maradana waxay ka imanaysaa daruuriyadeedii weeyo si kalaana.
ولازم si kalaan ficilkii lagu amarkii loo qaadan karo.
Qowlka saddexaadna wuxuu odhanaya bixasab daaqi wax lagu celcelin karo.
Marka labada qowl ee midna odhanaya yani waxay ku kala duwan, midna wuxuu leeyahay lafdigan ifcal ayaa hal mar ku tusinaya, midna wuxuu kale ku tusin maayo. Ee wuxuu waxa weeye uu laasimsanaya dalaalat luzuum waa khaarijatan can lafdi, dalaalaadku ku saddexaa yani waxa weeye markaa tan waxay noqonaysaa tii waxa weeye dalaalatu iltizaamka ay noqonaysaa. Marka dalaalatu mutaabaqa iyo dalaalatu tadamun iyo dalaalatu iltizaam. Mutaabaqada, dalaalatu mutaabaqa iyo tadamunka waxay ahayeen dalaala lafdiya, macnaa lafdigan baa ku tusinaya. Iltizaamkuna maya ku tusin maayo, lafdigana caqli ahaan buu laasimsanaya. Oo markaan kuu dhaho qum, yani suurtagal maaha inaad amarkii qaadato inaad kacdo mooye. Marka caqliyan ba waxa weeye laasimsanaya. Wadaliilu calayhi, waxaa u daliila calayhi in waxa weeye aanu wax amarkii hal mar wax ka badan aanu ku tusinayn, ana idlaaqa alficli, ficilka idlaaqiisu, ficilka oo la idlaaqaa, yaqtadi wuxuu keensanayaa maa yaqacu calayhi alismu, isimku waxa ugu yaree uu magacu ku dhacayo. Maa yaqacu calayhi alism, waxa ugu yaree uu magacu ku dhacayo keensanaya. Marka ficilka marka la idlaaqee lagu yidhaaho qum, ijlis, ifcal, saa la yidhaaho, yani ficilkii waxa ugu yaruu ku dhacaya waa maxay? Waa hal mar, hal mar buu ku dhacay. Marka waxaa ugu yar baa lagu xambaaraya ilaa markaasaa ugu yare. Marka ficilka marka la idlaaqo, yani waxa ugu yar uu ku dhacayo ayaa lagu xambaaraya. Waxa ugu yar uu ku dhacayo qum markaan inaan waa hal mar inaad kacdo, wixii ka badanna daliil buu u baahan yahay. Wadaliilu calayhi, waxa u daliila ana idlaaqa alficli, ficilka oo la idlaaqa, yaqtadii wuxuu keensanaya maa yaqacu calayhi alismu, waxa ismku ku dhacayo, waxa ugu yaray ismku uu ku dhacayo, ismku waxaa la iska rabo. Alaa taraa, miyaad arkeen buu yidhi, annahu low xalafa, hadduu dhaarto qofku, layafcalanna, uu ku dhaarto inuu samaynayo, layafcalanna kada, waxaasaan samaynayaa buu yidhi, bara waxa uu baari yeelayaa oo yani waxa weeye ku fulinaya dhaartiisii bimaratin waaxida, hal mar. Fadalla arrinkaas wuxuu ku tusiyey calaa ana alilaaqa, idlaaqa lafdiga la idlaaqay ifcal kada ama ficilka hal mar la idlaaqaa ama ficilka la idlaaqa, laa yaqtadii ma keensado akara min dalika, hal mar wax ka badan ma keensado. Oo sheekhu wuxuu u daliishadu leeyahay yani waxa weeye inuu hal mar amarkii keensanayo oo aanu takraar keensanayn waxa u daliila dee waa waxa ugu yara ficilku ku dhacayo. Oo qofku hadduu ku dhaarto yidhaaho waxaasaan samaynaya, waxaa ayaan samaynaya, wallaahi la atasadaqanna buu yidhi, ilaahay baan ku dhaartay wax sadaqaystee. Uu doonayo dhaartiisa inuu baar yeelo, maal maxaa ugu yar? Wax maal la yidhaaho wixii ugu yaraa uu bixinaya, khalaas. Wallaahi la aqifanna kada, halkaasaan istaagayaa. Waqti ma sheegin, wax kalena ma sheegin, meeshii un waktiga ugu yaree saacad laxad hadduu bidhiqsi istaago meeshii, khalaas. Ilaa waqti waxa ugu yara inuu mar walba istaago shardi la odhan maayo. Waxa weeye takraar buu keensanayaa, haddana istaag, haddana istaag, ama weligaa taagno, ma noqonayso. Marka taasaa yani ku tusinaysa oo qofkii la odhan maayo markuu dhaarto, hadduu ku dhaarto waxa weye la adhabanna ilaa madiinati kada, magaaladaasaan tegi, uu dhaarto, ama hebel baan u tegi, ama waxaas, wixii hal mar hadduu sameeyo khalaas, bara biyamiinihi, dhaartiisi wuu oofiyey, uu hee oofiyey. Laakiin haddii Yani waxa weeye oo takraar keensanayo, waxaa la odhanaya waxa weeye dee cidna kuma waxa weeye qof cid ku odhanaysaa ma jirto, waxa weeye waa inaad dhowr jeer magaaladii ku noqnoqoto ku noqnoqoto. Marka taas waxay kutusinaysaa أن الأمر المطلق لا يقتضي التكرار وإنما يقتضي المرة، الفعل يعني على المرة واحدة. فصل في تعليق الأمر بالشرط. كان wuxuu fasal yahay amarkii in lagu xidho shardi. فأما إذا علق haddii lagu xidho الأمر amarkii بشرط shardi haddii lagu xidho, haddii amarkii shardi lagu xidho, بأن يقول waaba inuu yidhaaho qofkii إذا زالت الشمس hadday qoraxdu suusho fasalli tuko. Fahal yaqtadii arrinkaas ma keensanaya atakraara? Yani waxba takraar ma keensanaya. Marka waa amarkiioo lagu xidhay shardi. Idaa culliqa alamru bishardi takraar ma keensanaya. Good. Idaa jaaa zaydun hadduu Zayd yimaado faakrimhu ikraam. In jaaa zaydun faraxibhu soo dhowey. In qaama zaydun qum. Yani amarkii ayaa waxaa lagu xidhay shardi, markaa takraar ma keensanaya. Idaa zaalat ishams marka qoraxdu susho fasalli. Maalin kasta ma tukanaya marka qoraxdu susho? Wahaakada. Wuxuu uhi sheikhu in qulnaa haddaan idhaahno ana mudlaqa alamri amarka mudlaqa ah yaqtadii atakraar, takraar buu keensadaa, falmucallaqu bishardi kii shardiga lagu xidhana milahu waa la mid. Falmucallaqu bishardi miluhu waa la mid wey kii shardiga lagu xidhan. Oo macnaa dee haddaynu qowlkii hore raacnay ahaa waxa weeye takraar buu keensanaya qowlka xanaabilada, haddayn qowlkaa lagu socdo dee kan almucallaqu bishardina waaba ka sii awliyeysan yahi, isaga shardi baaba lagu xidho. Marka qoladaa iyagu waxa weeye waa min baabi awla, waa ka sii mudan yihi. Wain qulnaa haddaan idhaahno ina mutlaqahu amarka mudlaqiisu laa yaqtadi takraara, takraar keensan maayo haddaynu idhaahno fa fi lmucallaqi, waana qowlka jamaahiiru alusuuliyiin ay qabaan oo waxa weye ana alamr almutlaq laa yaqtadi atakraar. Haddaynu qowlka ku soconnana fa fi lmucallaqi amarkii lagu xidhay bishardi shardiga lagu xidhay wajhaani laba weji baa ku sugan, laba qowl. Min asxaabina asxaabteedii waxaa ka mid a man qaala mid yidhi yaqtadii atakraara, wuxuu keensanaya takraariyo takraar buu keensanaya kulamaa takarara shardu markastuu shardigu soo noqdo ayuu keensanaya. Oo idaa zaalat ishamsu hadday qoraxdu suusho fasalli, mar kasta waxa weye shardigii la helo, kulamaa wujida ashardu wujida almashruud, mar kastoo shardiga la helana mashruudka waa in la helo. Marka mar kastoo qoraxdu suusho waa in la tukado. In jaaa zaydun faakrimhu, hadduu Zayd yimaado karaamee, mar kastoo Zayd ku yimaado waa inaad karaamayso. In jaaa zaydun faacdihi dirhaman, haddii Zayd ku yimaado waxa weye dirham sii, wuu ii yimi waan sii, haddana maalinka hadduu kugu soo noqdo sii, haddana hadduu soo noqdo sii, haddana hadduu soo noqdo sii. Ha marka qola saasay tidhi, qolo saasay tidhi. Waxa weeye alamru almucallaqu bishardi yaqtadii maada? Atakraara. Wa minhum waxaa ka mid ah asxaabteeda man qaala mid yidhi laa yaqtadii ma keensanayo amarkaa lagu xidhay shardigu takraar keensan maayo. Wa huwa kaasna qowlkana al asaxu isaga asaxnimo badan, lianna kulamaa maxaa yeelay kulamaa amar kastoo laa yaqtadii aan keensan atakraara takraar aan keensan idaa kaana mutlaqan hadduu mutlaq yahay lam yaqtadii ma keensado atakraar ma keensado idaa kaana mucallaqan bishardin haddii shardi lagu xidho. Wadaalika kaasna kadalaaqi oo sida dalaaqi oo kale. Laa farqa wax u dhexeeya ma jiro bayna an yaquula inuu ninku yidhaho anta daaliqun, xaaskiisa ku yidhaho adu waad furan tahay, wa bayna an yaquula inuu ku yidhaaho xaaskiisa idaa zaalat ishamsu haddaad qoraxdu dhacdo fa anti daaliqun, adigu waad furan tahay. Qowlkan buu sheikhu rajaxay oo ah waxa weeye ana alamr almucallaq bishardi laa yaqtadi takraar, oo waxa uu yidhi waxaa u daliila ninku hadduu yidhaaho xaaskiisa ku yidhaho anta daaliq, iyo hadduu xaaskiisa ku yidhaho idaa zaalat ishamsu fa anta daaliq, waa isku mid, wax farqi ma dhex. Oo la odhan maayo idaa zaalat ishamsu fa anta daaliqun, mar kastoo qoraxda suusho gabadha waa furmaysa. Maalintuu ku yidhi idaa zaalat ishamsu fa anti daaliqun, marka qoraxda markay suushay way furantay, soo maa? Way furantay. Beri baa haddana timi qoraxdii way suushay, mid kale ma furmaysa?
Haddii la mukarar buu faa'iideynaya, haddana way furantay. Maalintii saddexaad baa haddana qoraxdii suushi, tii saddexaadna waa ka furantay. Wuxuu qaban kara ma laha, ma qoraxdaasu ka ilaali, waxa weeye qoraxda ma hor istaagi karo. Marka sheekh wuxuu leeyahay hadday saa noqoto ninkaasi ka furmi lahayd, cid tidhi waxa weeye way ka furmaysaana ma jirto. Idaa zaalat ashams fa anta daaliq hadduu yidhi. Marka taas waxay kutusinaysaa ana alamra almucallaq bishardi laa yaqtadii maada atakraar, takraar ma keensado, taasay kutusinaysaa. Laakiin halkan waxaa la yidhi, culimmadu waxay yidhaaheen alamru almucallaqu bishardi yani waxa weeye qad yaqtadii altakraar waqad laa yaqtadii. Inuu takraar keensadana waa la arkaa, inaanu keensanna waa la arkaa. Marka haddii yani waxa weeye uu lafdi ahaan uu ku keensanayo takraarka, takraar buu noqonaya. Kulamaa jaaa zaydu faakrimhu buu kuri, kulamaa waa shardiya, waa shardi. Marka iyadaaba keensanaysaba shardigan isagaa keensanayaba takraarka. Kulamaa jaaa zaydun, mar kastuu Zayd kuu yimaado, faakrimhu ikraam. Maxay noqonaysaa? Hadduu maanta ku yimaado dadka ikraamaysa, haddana hadduu ku yimaado mar kale waad ikraamaysa, haddana hadduu mar kale, wahaakada, mar kastuu ku yimaado waad ikraamaysa. Kulamaa jaaa zaydun faactihi dirhaman, mar kastuu Zayd ku yimaado dirham sii, mar kastuu ku yimaado dirhamkaad siinaysa. Marka shardigii tafsiil baa ku jira. Haddii la yidhaho shardigu ma keensanaya takraar, fiihi tafsiil, qad yaqtadi waqad laa yaqtadi. Inuu keensadana waa la arkaa, inaanu keensanna waa la arkaa. Haddii waxa weeye yani lafdi ahaan uu ku keensanaya, wuu keensanaya. Haddii aanu ku keensanayna keensan maayo. Oo hadduu yidhaaho idaa jaaa zaydun fa actihi dirhaman, dukaan baad waxaad ku tira hadduu Zayd ku yimaado dirham sii, wuu u yimi, wuu siiyey, ma keensanaysaa berina hadduu yimaado inuu siiyo? Lafdigu ma keensanaya? Shardigaas ma keensanaya? Ma keensanayo. Laakiin hadduu yidhaho kulamaa jaaa zaydun, mar kastuu Zayd ku yimaado, fa actihi dirhaman, dee shardigan ma keensanaya waxa weeye takraarkii? Haa. Markaa shardigii qad yaqtadi takraar qad laa yaqtadi takraar. Shardigu haddii uu yahay wasfi uu yahay, yani waxa weeye haddii uu shardigu cillo u yahay xukunkii ama amarkii ayuu cillo u yahay. Ida kaana ashardu cilatan lilxukmi aw lilamri fainahu yaqtadi takraar, lan alxukma yaduuru maca cilatihi wujuuda wacadam, ka qowlihi tacaala wain kuntum junuban fadaharuu. Wain kuntum junuban, haddaad waxa weeye jinaabaysaad aad jinaabayda ku dhacdo oo aad junub tihiin, fadaharuu, tahaaro qaatale. Marka waa amar, amarkaasna waxaa lagu xidhay shardi. Marka ma keensanaya takraar? Haa, liannahu shardigu cilla wuxuu u yahay amarka, oo waxaan dahaarada keenaya waa maxay? Waa jinaabada. Marka waxa weeye maadaamuu cillo u yahay, uu sabab u yahay, cillo u yahay, takraar buu keensanaya. Fashardu ida kaana cilatan lilamri fainahu yaqtadii altakraar. Oo mar kastoo jinaabadii la helaba waxa weeye waa la dahaaro qaadanaya, mar kastoo jinaabadii la helaba waa la dahaaro qaadanaya, mar kastoo waa la dahaaro qaadanaya, haakada wahaakada wahaakada. Ayib. Fasl fi takraari alamri bilficl alwaaxid, ay hada faslun, kan wuxuu fasl u yahay fi takraari alamri bilficli alwaaxid, fi takraari alamri in yani uu soo noqnoqdo amarka la is-amrayo, bilficli alwaaxidi, ficil keliya. Amarkii waa soo noqnoqonay, ficil keliya amarka la is-amrayo ayaa soo noqnoqday, lafdigii la isku amriyey. Waxau sheekhu uhi faama idaa takarara, haddii uu soo noqdo, alamru amarkii, bilficli alwaaxidi la is amrayey, ficil keliya, hal ficil, bian qaala waa inuu yidhaaho, wadalika musawarun, suuraddiisu waxa weye baada waxaa la yidhahaa taswiiriya, baa ataswiiriya. Wadalika musawarun, arrinkaasna waxaa loo suureeyey bian yaquula waa inuu yidhaaho salli buu yidhi, uma qaala, dabeetana wuxuu yihi salli. Hal ficil ayaa waxa weeye amarkiisi soo noqnoqday, amarkii baa soo noqday, lafdigii baa lagu soo celi, salli ragcatayni, salli ragcatayni, salli ragcateyn baan ku uhi, salli ragcateyn. Takraar ma keensanaya inaad waxa weeye laba ragcadood tukato, haddana laba ragcadood kala tukato? Ma keensanaya? Taasuu ka hadlayasha. Fain qulnaa, haddaan nidhi ina mudlaqa alamri, Amarka mutlaqa ah yaqtadii wuxuu keensanaya altakraara, fatakraaru alamri yaqtadii alta'kiid. Qowlkii hore ahaa qowlkii xanaabilada ee waxa ana alamr almutlaq yaqtadii altakraar, de isaga waxba soo kordhin maayo. Marka horeba salli ragcatayn ayaa takraar ahayadoo markaad laba ragcadood ka baxdo laba ragcadood kala tukanaysa, haddana laba ragcadood kala tukanaysa, haddana laba ragcadood kala tukanaysa, haddana haakada. Waxaad ka reebaysaa un intaa yare waxa weeye aad wax cunaysa, wax cabaysa, seexanaysa, iyo dee aad danahaaga adduun u foofayso ee daruurada ah xaajadu keenayso baad ka reebaysa. Marka qoladaasi iyagu salli ragcatayn marka la yidhi hal mar ayaaba takraar keenaysa. Marka salli ragcatayn kan kale waa ta'kiid, takraarka ubay sii xoojinaysa. Marka wuxuu uhi in qulnaa haddaan idhahno ina mudlaqa alamri amarka mudlaqa ah yaqtadii atakraara haddaan nidhi oo qowlkaa ku soconno, fatakraaru lamri amarkan la soo celiyey salli ragcatayn haddana lagu celiyey yaqtadii wuxuu keensanaya ata'kiid, uu sii adkeenaya, waxba faa'iideyn maayo. Wain qulnaa haddaan idhaahno inahu isagu yaqtadii wuxuu keensanaya alficla maratan hal mar in la sameeyo, waaxidatan alficla in la sameeyo maratan waaxida hal mar oo keli ah, fa fi takraari takraarkii wajhaani labo, fa fi takraari takraarkii waxaa ku sugan wajhaani laba weji ayaa ku sugan. Macnaa haddaan idhahno waxa weeye alficlu qowlkii dambe jamhuur qowl jumhuur usuuliyiin aan ku soconno ah ana alamr almutlaq laa yaqtadi atakraar, yani waxa weeye salli ragcatayn salli ragcatayn takraar ma keensanaya mise keensan maayo? Laba qowl baa ku sugan. Axaduhumaa ka hore annahu ta'kiidun, waa ta'kiid, wa huwa qowl sayrafiy, yani waxa weeye qowlkaa Sayrafi Maxamed ibn Cabdillaahi Albaghdadi min a'immati shaaficiya alusuuliyiin, culamadii usuuliyiinta ee mutaqadimiintii shaaficiyada, oo wuxuu leeyahay ma keensanayo salli ragcatayn hal mar weeye, salli ragcatayn kan kalena ee waxa weye waa ta'kiid buu yidhi, waa ta'kiid, hadalka hon baa lagu sii adkeenaya. Wathaani qowlka labaadna annahu istinaafun, arrinkan waa istinaaf, hadalkii waa hadal cusub oo salli ragcatayn laba ragcadood buu keensanaya inaad tukato, salli ragcataynna waa hadal cusub oo laba ragcadood keensanaya oo kale inaad waxa qofku tukado. Wa huwa saxiixu, qowlkaasana saxiixa, waana qowlka waxa weeye akthar alusuuliyiin ama jumhuur alusuuliyiin ay qabaan. Waddaliilu caleyhi waxaana u daliila ana kula waaxidin mid kastoo min alamrayni labada arrin ka mid ah, labada ana kula waaxid mid kastoo min alamrayni labada amar ka mid ah, labada amar labada arrin baan idhi. Markaa taas waxay ahayd amarkii majaaziga ah soo marnay. Marka min alamrayni labada amar ka mid ah, wada salli ragcatain salli ragcatain waa laba amar soo maa, yaqtadii wuxuu keensanayaa iijaad alficli, ficli in la sameeyo cinda alifraadi keligii markuu yahay. Salli ragcatayn muxuu keensanaya keligii markuu in laba ragcadood la tukado somaha ficil la sameeyo. Salli ragcataynna keligeed maxay keensanaysaa? Dee laba ragcadood in la tukado la sameeyo. Faida ijtamaca hadday kulmaan oo hadalkii lagu kulmiyo la yidhaho salli ragcatayn salli ragcatayn la yidhaaho, awjabaa waxay waajibinayaan atakraara, takraar bay waajibinayaan, takraar ay waajibinayaan markuu laba ragcadood tukado inuu haddana laba ragcadood kala tukado. Kamaa low kaana waa siday hadday yihiin bificlayni laba ficiloo kala madax bannaan, waa sida laba ficil oo gaar ah ayaa loola dhaqmaya. Salli ragcatayn waxaa loola dhaqmaya sidii laba ficil laba jeer oo lagu kala yidhi salli ragcatayn wa salli ragcatayn wa salli ragcatayn salli ragcatayni, waxaa ishkaalku ka imanayaa waxba uma dhexeeyaan, ta'kiid bay noqon karaa hadduu niyoodo. Lakiin hadduu yidhaho qofku salli ragcatayn uma salli ragcatayn waa takraar, ama salli ragcatayn wa salli ragcatayn de waa takraar, ilaa waxba u dhexeeye. Laakiin masalada khilaafka waa maxay? Waa haddaan waxba u dhexeyn salli ragcatayn salli ragcatayn, taasa khilaaf keeni, ma ta'kiidba mise waa ta'siis? Markaa sheikh wuxuu leeyahay maya, sida qowlka raajixa ee usuuliyiintu qabaan waa ta'siis, ta'siis waa tawkiid, ma waa ta'siis. Oo salli ragcatayn waxa weeye waa hadal madax bannaan oo laba ragcadood lagu farayo, salli ragcatayn waa laba ragcadood oo kale ee kuwii hore la ta'kiidin maayo. Saasaana raajixu sheikhu yidho, lanna waxa qaacido waxay tahay alta'siisu awlaa min alta'kiid, in hadalka macna uu faa'iideeyo cusub iyo in la yidhaho may macnaha cusub faa'iideyn maayo kii hore unbuu adkeenaya. Waxay yidhahan waxa weye hadduu idaa daara alkalaamu bayna alta'siisi walta'kiidi faalta'siisu awlaa, waidaa daara alkalaamu bayna alifaadati walihmaali faalifaadatu muqadama, ifaadada ayaa loo hormarinaya. Marka haddaan idhahno waxa weeye waa ta'kiid, waxba faa'iideyn ma hadalkaa dambe waxba mu badan muu faa'iideyn, macna muu faa'iideyn, macnihii hore u adkeeyey. Laakiin haddaan idhahno waxa weeye waa hadal cusub, macnihii ayaa waxa weeye macno cusub ayuu noo faa'iideynaya. Ayb, baabun fi ana alamra hal yaqtadi alficla cala alfawri am laa.
Baabu ay hada baabu kan wuxuu baab yahay fii ana alamra amarkii, siiqadii amarku, hal yaqtadii ma keensanaya alficla cala alfawri, samayn si deg dega loo sameeyo ficilki, alficl cala alfawr in si deg dega loo sameeyo, am laa mise keensan maayo. Halkana mas'ale khilaafiya abuu sheikhu ku sheega oo ah hal ilamru yaqtadii alfawriya am laa. Amarku ma keensanaya fawr? Salli marka hadda lagu yidhaaho ma keensanaya waxa markiiba inaad yani caqiiba alamriba aad tukato mubaasharatan, mise taraakhi buu keensanayaayo waad iska sugi kartaayo hadhow waad iska samayn kartaa? Marka wuxuu sheikhu yidhi idaa warada alamru. Marka masaladan khilaafiyada ahna waa goorma? Waa alamru almutlaq. Ama ida kaana macahu qariinatun tadulu cala alfawriya fayuxmal cala alfawriya, waida kaana macahu qariinatu yadullu cala ataraakhi fahuwa cala ataraakhi. Laakiin kan khilaafka ku jira waa maxay? Almutlaq, waa marka mutlaqa. Waxuu sheikhu yidhi idaa warada alamru, hadduu soo arooro amarka lays amrayo, bilficli ficilka lays amrayo, mutlaqan xaalu yahay mid ka yani idlaaqan oo aan wax qariinaa wadan, qariinadaasu kutusinaysa taraakhi ama fawri ama fawr kutusinaysa, wajaba waxa waajibaya alcasmu. Marka hore waxa waajibaya qofku inuu go'aansado cala alficli ficilka samayntiisa, cala alfawri uu u sameeyo ficilka si fawr ah, limaa madaa sidii yani waxa weeye limaa madaa fi lbaabi kii tegey baabka hore ku taagay, wixii baabka hore ku tegey qablahu ka horeeyey. Oo baabkii hore yani waxa weeye waxaan soo sheegnay takraarka markaan ka hadlaynay in qofka horta waajib tahay markuu amarku soo gaadho an yaczima cala alficl, inuu go'aansado inuu sameeyo. Marka tanna waa sida fawrba ma fawr ma hadda inaad samaysaa keensanayaa siiqadu keensanaysaa amarku, mise waad dib dhigi kartaa intaan la horta bal masala la gaadhin? Marka hore waxaad go'aansataa inaad waxa weeye sameynta go'aanso, qalbiga ka go'aanso oo ku talagal. Limaa madaa kii soo hormaray daraaddii fi lbaabi baabkii qablahu ka horeeyey, oo tacliilkii buu sheegayay. Haddii kale wuxuu noqonaya qofku mucaanid buu noqonaya, qof waxa weye ka madax adeegay, marka uu ku dambaabaya. Wahal yaqtadii ma keensadaa amarkii alficl cala alfawri, ficilka ma keensanaya amarkii alficl cala alfawri si deg dega in loo sameeyo? Wahal yaqtadii alamru amarku ma keensanaya alficla cala alfawr, yani ficilkii samayntii ficilka yani waxa weeye si fawri oo deg dega. Buniyat masaladan waxaa lagu dhisay cala takraari, takraarkii bay ku dhisan tahay. Fain qulnaa haddaynu idhaahno ina alamra amarkii yaqtadii wuxuu keensanayaa atakraara, takraar buu keensanayaa calaa xasabi alistidaacati hadba siday awooddu tahay, wajaba waxaa waajibay wajabu cala alfawri si fawra ayuu u waajibaya. Macnaa yani waxa weeye qoladii tidhi ana alamra yaqtadii atakraar, amarku wuxuu keensanayaa takraar, qoladaasi iyagu waxa weeye khilaaf kuma jiro, amarku fawr buu keensanaya. Takraar markii la yidhi wixii hal mar ma ah, waa mar walba inaad samayso saa markuu kuu soo gaadho dabeetana yani takraarku yastalzim wuxuu laasimsanayaa alfawriya. Fakulu man qaala bitakraari, mid kastoo ku tegay ana alamra yaqtadi takraar faqad qaala bilfawriya, fawriyadii uu yidhi, lanna fawriyada takraarkii wuxuu keensanayaa fawriya. Oo marka la yidhi amarka takraar buu keensanaya, waxa weeye takraarkii waxaa ka mid ah in hadda la sameeyo, ila waxa weeye waa mar walba inaad samaysee. Marka la yidhi salli waa hadda iyo waxa weeye marka ku xiga iyo mar walba sida awooddu tahay waa inaad samayso. Marka qoladii takraarka ku tagtay iyagu khilaafka waxa kuma jiraan. Kuwa isku khilaafaya waa kuwe masaladani? Waa qoladii tiri ana alamra laa yaqtadi takraar, amarku takraar ma keensado, yaqtadi cala almara alwaaxida, hal mar buu keensadaa. Qolada ayaa waxa weeye yani khilaafku u dhexeeya, yani hal alamru yaqtadi alfawriya am laa yaqtadi? Waadix soo maaha? Ayib. Fain qulnaa haddaan idhahno ina alamra amarkii yaqtadi wuxuu keensanayaa atakraara, takraar buu keensanaya calaa xasab alistidaaca, istidaacadu hadba yani say tahay ee suurtagal ah, wajaba waxaa waajibaya cala alfawri, fawrkina waa waajibaya. Lianna alxaalata aluulaa, maxaa yeelay ficilka ugu horreeya ee xaaladda ugu horeysa daakhilatu fi listidaaca, istidaacadii bay soo gudagelaysa, istidaacadii bay soo gudagelaysa. Bimacnaa waxa weeye takraarku macnihiisu waa maxay? Yani waa in aad intay awooddaadu tahay mar walba samaysa. Marka awooddaadina waxaa ka mid ah hadda inaad samayso marka amarku soo gaadho. Ila waxa weeye yaqtadi atakraar calaa xasab alistidaaca, hadba intay awooddaadu tahay, awooddaadina waxaa ka mid ah inaad hadda samayso.
Marka waxa weeye waa inaad hadda samaysid wey, lianna alxaalata aluulaa, xaaladda ugu horeysa ah markaa uu soo gaadho inaad samaysaa, daakhilatun waa mid gelaysa filistidaacati awooddii. Falaa yajuusu ma bannaana ikhlaa'uhaa in laga mariyo haa oo waxa weeye fawriyadii ah min alficli, ficilkii in laga mariya ma bannaana. Marka yani waana dee marka xanaabiladii qabtay takraarka maxay kaloo qabaan? Fawriyadana way qabaan, leanna waxa weeye qowlka takraarka wuxuu keensanayaa fawriyada ayuu keensanaya, iyo culamada shaaficiyada qaarkoodna saasay qabaan. Wain qulnaa haddaynu idhaahno ina alamra amarkii yaqtadii wuxuu keensanayaa maratan waaxida, hal mar oo takraar keensan maayo, hal mar buu waxa keensanaya in la sameeyo. Fahal yaqtadi, kuwan baa khilaaf ku dareeraya, khilaafku kuwan agtooda ayuu ku soo daree ku yani ahaanaya. Fahal yaqtadi ma keensanaya daalika amarkii cala alfawri, fawr ma keensanaya, am laa mise keensan maayo? Fiihi waxaa ku sugan wajhaani, laba weji. Axaduhumaa midkood annahu amarkii laa yaqtadi ma keensanayo alficla cala alfawri, in deg deg loo sameeyo. Kaas waa qowl. Wa min asxaabina, asxaabteedu waxaa ka mid ah man qaala mid yidhi yaqtadii daalika, amarka wuxuu keensanaya cala alfawri, deg deg in loo sameeyo. Yaqtadi daalika siiqadaas waxay keensanaysaa cala alfawr bay keensanaysaa. Marka wuxuu yidhi laba weji baa ku sugan. Marka qoladan yani qabtay waxa weeye ana alamr laa yaqtadi takraar ayaa khilaafka ku soo arooraya. Khilaafkana waxa weeye fawriya yani ma faa'iideynaya amarka mise faa'iideyn maayo? Marka laba weji baa ku suganoo mid ka hore wuxuu leeyahay annahu laa yaqtadii alficla cala alfawr, amarkii keensan maayo alficla cala alfawr, yani waxa weeye in la sameeyo cala alfawri si deg dega. Wa min asxaabina, asxaabtayada ayuu ka mid ahaaday man qaala mid yidhi yaqtadii daalika, kaas wuxuu keensanaya amarkii cala alfawri fawr, wa huwa qowlu asayrafi weeye, waalqaadi Abi Xaamid oo ka mid ah culimadii shaaficiyada. Walawalu qowlka hore ah waxa weye annahu laa yaqtadi cala alfawri ayaa asaxu asaxnimo badan, lianna qowlahu maxaa yeelay qowlahu ifcal, lianna qowlahu ifcal yaqtadi wuxuu keensanaya iijaad alficli, ficilka waxa weeye jiri in la sameeyo, iijaad in ficilkii la jirsiiyo ayuu keensanaya, min gayri takhsiisin bizamaan, iyadoo aan lagu gaar yeelin bizamaani alawali xilliga hore, duuna thaani iyo kan damba toona iyo kan labaad toona. Bimacnaa waxaa u daliila siiqada ifcal, yani waxay ku tusinaysaa in ficilkaa la sameeyo bis, tadulu calaa iijaad alficl, dalab almaahiya faqat, qum baa lagu salli. Marka waxay ku tusinaysaa salaadun in lagaa rabo, laakiin hadda lagaa rabo ama xilliga dambe lagaa rabo ama wakhtiga waxa weeye wasadkee dhexe lagaa rabo midna ku tusin mayso. Ee wuxuu ku tusinaya un ficilku qum, salli, ijlis in lagaa rabo un waxa weeye inaad xilligaa waxaa inaad waxaa la timaado un, laakiin zaman ku tusin maayo, zaman gaaroo lagaa rabo, zaman gaara lagaa rabo oo ku tusin maayo inuu ku khaas ku yahay. Haddaad tiraado may wuxuu ku tusinaya in hadda lagaa rabo, daliilkeen baa lagu odhanaya, liannahu ifcal fi lisaan alcarab laa tadullu, yani waxa weeye laa tukhasisu alficla calaa zamanin makhsuus, ficilka la iska dalbayo yani waqti gaara kuma khasisayso, kuma khasisayso. Ee adigu haddaad xilligan hore fawran baa la iska rabaa, daliil bay u baahanta. Haddaad tiraa maye waxa weeye taraakhi, daliil bay u baahanta. Marka midna ku tusin mayso, midna yani waxa weeye ifcal ku tusin mayso. Marka waana qowlka ay qabaan yani jumhuur usuuliyiintii u badan yihiin, madhabkuna uu ku dhisan yahay shaaficiyada. Walam yufid fawran walaa takraara in lam yarid maa yaqtadi takraara wamaa yaqtadi alfawr. Labada midna waxa weeye haddaan qariina iyo daliil ku tusinaya jirin, wuxuu ku tusinayaa yani dalab alficli oo keliya. Lianna qowlahu waxa u daliila qowlka waxa weye qaa'ilku odhanaya ifcal yaqtadii iijaad alficl fi lisaan alcarab, wuxuu ku tusinaya ficilka un baa la iska rabaa bes. Qum baan ku idhi, khalaas, haye baad leedahay. Hadda hadduu doonay marka qofku inuu ku yidhaho waxa weeye war hadda haddaan doonaya, ma haddaad rabtaa? Ha anoo xaslaa hadhow iska kacay, waxna waa iska caadi bay ku leeyihin. Marka hadduu qum marka lagu yidhaho hadduu hadda kacana iyo hadduu hadhow kaco midna yani iyadu si gaara u tilmaama mayso ifcasho.
Waxay tilmaamaysaa in lagaa rabo waxa inaad samayso, inaad waxaa samayso baa lagaa rabo. Iijaad alficli, ficilka jirsiintiisa kutusinaysaa, min gayri takhsiisin, iyadoon lagu gaaryeerin, bizamaani alawali, wakhtiga hore, duuna athaani, iyadaan waxba lagu gaaryeerin bizamaani alawali, wakhtiga hore, duuna athaani, aan kan dambe yani la iska rabin. Faidaa saara, hadduu noqdo qofkii, mumtasilan, mid yani u hoggaansamay oo qaatay, bilficli, ficilkii, fi zamaani alawali, wakhtiga hore, wakhtiga xaggiisa hore, fi zamaani alawali, awalka wakhtiga, wajaba, waxaa waajibaya an yasiira, inuu noqdo, mumtasilan, mid qaatay amarkii, bilficli, samaynta uu sameeyo, fi zamaani athaani, xilliga dambe. Waa isku mid. Haddaan qofku dhaho: "Hebelow, waxaa halkaa iga soo qaad, adna waxaa halkaa iga soo qaad, dukaan hebel, adiguna waxaa iga soo qaad, adna halkaa kala tago waxaa iga soo qaad." Way dhaqaaqeen. Mid hadduu soo qaado, mid hadda ayuu keenay, midna waxa weeye wuu iska fadhiyo, hadhow intuu baxay buu keenay. Marka labadiiba la odhanaya waa mumtasil bilficli, ha, lanna mid walba wuu keenay. Midna xaguu waxaa ficilkii ka imtisaalay aakhirkiisa, midna waxa weeye awalkii waktiga. Marka labada waa mumtasil baa la odhan. Marka saas sheekhu leeyahy: faidaa saara mumtasilan bilficl, hadduu noqday qofkii mumtasilan bilficli, mid ficilka u hogaansamoo sameeyey, fi zamaani alawali, awalka waxaa weeye zamaanka xaggiisa hore, wajaba, waxaa waajibay, an yasira, inuu noqdo, mumtasilan, mid ficilkii u hogaansamoo sameeyey, bilficli, ficilkii, fi zamaani athaani, xilliga labaad. Wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.